Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammaanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaa ku dhabqo, baddu dhab ay u gudho. Naftuu abuurku dhamay dhaxanata.
إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaa khudbadeennii hore ay ku saabsanayd alxayaatu altayiba fii taacati illaahi wa rasuulih, nolosha wanaagsan ee qiimaha leh, nolosha macaan ee dhadhanka wanaagsan leh, nolosha deggan ee ruuxu uu ku raaxaystaa waa nolosha ku salaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa taacada la ateecayo. Waa nolosha ku salaysan alistijaabatu liamri illaahi wa rasuulih, in Allah iyo rasuulkiisa loo dhaganuglaado. Waa nolosha qofku uu ku saleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu ku toosnaado oo midig iyo bidix midna aanu uga baydhin. Haadihi hiya alxayaatu altayiba wa haadihi hiya alxayaatu asaciida. Nolosha wanaagsani waa taa, nolosha dhadhanka iyo macaanka lihi waa taa. Wixii kalaba waa diiqad iyo cadaab adduunyo oo ruuxu uu ku rafaadayo. Walaalayaal, innakoo khudabkaa daacad iyo istijaabada halkaa ka sii anba qaadayna, alistijaabatu liamri illaahi wa rasuulih hiya min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimih, bal hiya min akhasi sifaati almu'miniin. In Allah iyo rasuulkiisa loo dhaganuglaado, amarkooda la qaataa, waa waxyaabaha iimaankeennu uu keensanayo, waa waxyaabaha ka laasimaya rumaynta aynu rumaynay Rabbi iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa sifaadka mu'miniintu ay dadka kale kaga soocan yihiin kuwa ugu muhiimsana, ugu muuqaalka badan. Haadihi alistijaaba hiya lubu liimaani billahi wa rasuulih wa cimaadu alcibaada. In Allah iyo rasuulkiisa loo dhaga nuglaadaa waa dhuuxa iimaanka iyo udubdhaxaadka cibaadada. Bal hiya calaamatun calaa xaqiiqati aliimaani wa sidqi alislaam. Bal waxay astaan iyo calaamad muuqata u tahay runnimada iimaankaagu uu run yahay iyo xaqiiqada hoggaansankaaga Ilaah iyo rasuulkiisa aad amarkoodii qaadatay. Taasay calaamad yacni sax oo muujinaysa u tahay. Walaalayaal, haadihi ataaca wa tilka alistijaaba jaa'at fi kitaabi illahi calaa sifaatin mutacadida wa anwaacin mukhtalifa. In Allah iyo rasuulkiisa la ateeco, loo dhaga nuglaadaa, waxay ku timid kitaabka Alle jalla jalaaluh iyadoo siyaabo kala duwan ugu sugan, oo mar waa layna amrayaa iyadoo magaca iimaanka laynoogu dhawaaqayo, mar waxaa la tilmaamayaa iimaanka dhabtii inuunu waxa weeyaan ku sugnayn ruuxa inqiyaad iyo hoggaansan la iman waayey. Mar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Kuwa iimaanka laga helayow, kuwa Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, kuwa iimaankooda ku xaqiijiyey camalkow ee laga helay iimaan iyo camal saalix iyo waxa weeyaan iimaan xaqiiqi ah, kuwaasi Ilaahay waxa uu ku yidhi isagoo amraaya: atiicu Allaha wa rasuulah. Mu'miniintiiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa yeela oo ateeco, u dhega nuglaada oo amarkooda qaata. Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Hana ka jeedsanina. Damiirku waxa uu noqonayaa amru taaca, ay can hada alamr aladi huwa taacatu Allahi wa rasuulih. Ha ka jeedsanina arrinkaa ah Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco. Wa antum tasmacuun, idinkoo maqlaya. Tutlaa calaykum aayaatuhu wa fiikum rasuuluh, iyadoo aayaadkii Alla laydinku dul akhrinayo, rasuulkii Allana dhexdiinna uu ku sugan yahay. Aayaadkaasi markay soo degayeen, haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhexdooda uu ku sugnaa, maanta rasuulku waa dhintay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, laakiin waxaa nool oo dhexdeenna yaalla sunnadii uu ka tegey. Maanta sunnadiisii baa dhexdeenna taala, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee loo waxyoodaa dhexdeenna yaalla. Cidda la adeecayo ee la yskula tegayaa waa alkitaabu wasunna. Halkaasaa lagu kala baxayaa. Ilaahay waxa uu ihi: atiicu llaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. War hooya, maqla, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, hana ka jeedsanina taacadaa Ilaahay iyo taacadaa rasuulka, idinkoo maqlaya oo aayaadkii iyo axaadiisii laydin sheegayo. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Hana noqonin oo ha ahaanina sidii kuwii yidhi waanu maqalay iyagoon maqlay. Waxaa laga anfinayaa samaacu alqabuuli waataaca, maqal ay wax ku aqbalaan oy ku intifaacaan oo wax u tara. Laakiin looma diidayo samaacu laadaan, dhagaha inay ka maqlayaan, waayo ruuxii dhaga qabaa gaal iyo Islaam wuxuu doona ha noqdee, marka wax lagu akriyo dee wuu maqlayaa. Laakiin maqalka lagu badbaadaya ee lagu nabadgelayaa waa maqalka wixii la maqlay lagu camal falo ee la fuliyo. Waa marka waxa dhagahaaga ku soo dhaceed maqashay aad ku dhaqanto ee aad fuliso. Laakiin haddaad maqashood dhaafto, maad maqlin, macnaha maqalkaad maqashay waxba kuma tarin weeyi. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Dadku markaa waxay u qaybsamaan aayaadka Rabbi markay maqlaan, dad dhagahoodana ku maqla, qalbigoodana ku qaada, xubnahood iyo jawaarixdoodana kaga camal falo oo ficil ahaan u fuliya. Kuwaasi waa kuwa sifada muuminiinta ku sugan. Laakiin dadka aayaadka Rabbi markay maqlaan dhagaystay iska dhaafa, kuwaasi maqalkooda kumay intifaacin, waxna uma tarin, waxaan xujo ahayna kamay kororsan, xujuunbay siyaadsadeen. Kuwaasi waxay la mid noqonayaan sidii kuwuu yidhi samicnaa wa casaynaa, ahlu kitaabkii nimankii Yahuudeed. Waxay yidhaahdeen waanu maqalay waananu caasinay. Macnuhu waxa weeyi dee dhagaha waanu ka maqlaynaa, laakiin amarkaaga iyo daacadaa fulin mayno, la iman mayno. Ruuxa muuminkaana waxaa lagu yaqaana oo tilmaamo ah xaqa markuu maqlo inuu ficil ahaana u fuliyo, ku dhaqmo. Walaalayaal, waxaa kaloo Allah uu yihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu Ina dareensiinayaa oo halkaa dareenka iyo tusaalaha ku jiraa uu yahay, iimaankaagu hadduu ku fari waayo waxaad maqashay inaad fuliso, dee iimaankaagu wuu dhaawacan yahay, dib ugu noqo. Halis baad daaqaysaa, khatar baanad ku sugan tahay. Iimaanka wax kuu tarayaa waa ka kugu xambaaraya inaad u hoggaansanto awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayo, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa waxba ha ka horraysiinina. Ficilka haddii laga dhigo ficil mucadda ah oo tallaabaya, mafcuulkiisa waxaa loo gooyey liyufiida alcumuum. Lama odhan waxaa ha ka hormarinina, shay mucayana lama xusin. Waxaa macnaha iyo muraadku noqonayaa waxbaba ha ka horraysiinina Alle iyo rasuulkiisa, wax yar iyo wax weyn toona, qowl iyo ficil toona. Ka dambeeya oo ha la imanina waxaan laydin farin. Wixii laydin farayna ha ka dibdhicina ee u degdega. Allah iyo rasuulkiisa uga dambeeya axkaamta shareecada. Haddii ficilka laasimka laga dhigo, haddii ficilka laasim laga dhigana, macnuhu waxa uu noqonayaa bimacna taqadum, oo ha ka horaynina, ka dambeeya oo ha ka horaynina weeyi. Walaalayaal, labada macno kii la qaataba, haddii laasim laga dhigay iyo haddii mucaddo laga dhigaba, waxaa macnaha iyo muraadku isugu imanayaa: war Ilaahay iyo rasuulkiisa shayna ha ka horraysiinina oo waxba ha kala hormarina, ka dambeeya. Sharciga Ilaahay daba socda, ha hor soconina, hana baal soconina ee ka dambeeya. Laa taquuluu walaa tafcaluu ila biamri illaahi wa rasuulih. Ha odhanina, hana samaynina, tallaabana ha qaadina Ilaahay iyo rasuulkiisa ood fasax uga haysataan mooye. Ha ku dhaqmina maa lam ya'dan bihi illaahu wa rasuuluh, waxaan Alle iyo rasuulkiisu toona idin ogolaan. Walaalayaal, waxaa Allahu yidhi: wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa. Wixii laydin faray idinkoo falaya, wixii laydiin diidayna ka tegaya, Rabbi ka cabsooda. Ina Allaha samiicun caliim. Ilaaha weyne waa mid maqal badan oo ogaal badan. Wax alla waxaad ku hadlaysaan waa maqlayaa, wax alla waxaad samaynaysaanna waa og yahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Labadaa magacee sharaftiyo karaamada badan ee Ilaahay, magacaanta Ilaahay ka mid ah, labadaa ismi ee sharafta iyo karaamada badan ee asmaada Alle ka mid ah, aayadda waxaa loogu khatimay waxay xambaarsan yihiin, khaatimadaasina ay tusinaysaa waciid iyo goodi iyo hanjabaad iyo tahdiid, oo macnuhu waxa uu yahay: Ilaaha maqlaya wax kastood ku hadlayso ee og wax kastood samaynayso, dee iska jiro oo iska ilaali, wuu kugu abaalmarin waxaad samaysee. Oo wanaag haddaad samaysana abaalkeedaad heli, xumaan haddaad samaysana cuquubadeedaad heli. Ilaahaa ku og ee ku arkaya iska ilaali. Wattaqu Allah. Walaalayaal, haadihi alaaya Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Cabdillaahi bni Zubayr inuu yidhi: akhbarahum annahu qadima cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama rakbun min bani Tamiim, faqaala Abu Bakrin: ya rasuula Allahi, amir ilqacqaaci bni Macbad. Wa qaala Cumar: bal amir ilaqrac bni Xaabis. Faqaala Abu Bakrin: ma aradta ila khilaafi ya Cumar. Faqaala Cumar: ma aradtu khilaafak. Fatamaarayaa xata irtafacat aswaatuhuma. Sida Bukhaari ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Zubayr, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimid waxa weeyaan wafdi reer Banu Tamiim ah. Markaasaa Abubakar wuxuu ku yidhi rasuulka: rasuulkii Allow, wafdigan waxaad amiir uga dhigtaa oo madax uga dhigtaa Qacqaac ibni Macbad. Cumarna waxau yihi: maya, rasuulkii Allow, Aqrac ibnu Xaabis Kor u qaadmay Abubakar iyo Cumar. Fanazla qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Arrintaa iyo dhacdadaa iyo xaadisadaas ayaa ay aayaddani ku soo degtay, oo Ilaahay waxaa uhi jalla jalaalu: mu'miniintiiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina ee ka dambeeya. Waxaa lagu canaantoo lagu leeyahay: idinma cunanto, Abuubakar iyo Cumarow, inaad arrinka imaarada idinku wax iska weydiisaanba, wa fiikum rasuulullah wa huwa bayna adhurikum, iyadoo rasuulkii Alle idin dhex joogo sala allahu calayhi wasalam oo uu agtiinna ku sugan yahay. Arrintaasi arrin idiin taallaba may ahayn. Walaalayaal, haddii canaanta iyo aayaddaa iyo amarkaasi ku soo degay dhacdada intaa leeg, hebel madax uga dhig iyo hebel madax uga dhig, rasuulkoo la fadhiya, maxaa xaalkeennu noqonayaa dadka ku gabaldhacsanaya, kuwaa bariisanaya calaa mukhaalafati amri illaahi wa rasuulih? Waa tala isweydiin bal qofka gabalku ugu dhacayo, waaguna ugu baryayo isagoo khilaafsan Ilaahay amarkiisii iyo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kaasi halkuu ku sugan yahay, meesha uu taagan yahay waa halkee? Walaalayaal, haadihi alaayaat waxayna tusinayaan oo inoo tilmaamayaan in ruuxa mu'min la yidhi sifaadkiisa ugu muhiimsan ay ka mid tahay taacatu llaahi wa rasuulih. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Yaquulu allahu jala jalaaluhu fi muxkami tanziilih, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin: wma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddaynayaa inaanay ruux iimaanle marnaba u cunamin oonay munaasab iyo laa'iq u ahayn haddii Alla iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan ay gooyaan oo la yidhaahdo: haadaa xukmullaahi wa rasuulih, waa kaa xukunkii Ilaahay, sidaasuu Alla yidhi, waa kaa xukunkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu rasuulku yidhi. Haddiiba la yidhaahdo wakaa xukunkii Alle iyo rasuulkiisu, ruux iimaan leh oo usrada iyo bahda iimaanka ku abtirsanaya uma cunanto inuu doorasho iyo ikhtiyaar sameeyo oo uu yidhaahdo: waayahee, gartay in amarkii Alle iyo rasuulku kaa uu yahaye, tolow maxaa ila gudboon? Ma sameeyaa oo ma ku socdaa mise waan iskaba daayaa? Khiyaarkaa male. Waayo, macnaha addoonnimada aad Ilaahay addoon u tahay macnaheeda ah hoggaansan Ilaaha ku abuureed addoonka u tahay amarkiisa inaad qaadato. Laa khiyaara laka amaama amri illaahi wa rasuulih. Khiyaar malihid iyo kala doorasho mar haddii xukunka Alle uu yimaado ama xukunka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey goodi iyo waciid adag, oo Rabbi waxa uu tilmaamay ruuxa caasiyee daacada Ilaahay ka jeesta kaasi inuu hallaabay hallow cad oon caad saarayn oo aan mugdi iyo madmadow lahayn. Haddii uu hallaabayna halaag buu halisu yahay, walciyaadu billaah. Ilaahay waxau uhi subxaanah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minah, ruux iimaanle rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee uma ahaanin oo uma cunanto, munaasabna uma aha, idaa qada allaahu warasuuluhu amraa, Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin markay xukumaan ee ay soo gooyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, arrinkooda inay uga sugnaato doorasho iyo ikhtiyaar. Ma samaysaa talow mise waad iska daysaa? Ilaahay waxau uhi subxaanah: waman yacsi allaha.
Ayaa damiirku jamac ugu noqday, an yakuuna lahum alkhiyara. Lahum mu'min iyo mu'mina ayaa macnaha jamac ka ah, waayo waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay tilmaantay si cad u qeexday ruuxa mu'minka ah inaan marnaba khiyaar iyo ikhtiyaar aan u habboonayn mar haddii xukunka Alle iyo xukunka rasuulku uu yimaado. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay hadalka ku habboon mu'minka marka xukunka Alla uu maqlo. Ilaahay waxau uhi subxaanah: inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: inamaa kaana qawla almu'miniin, waxa dadka mu'miniintaa hadalkoodu ahaaday uun, wax kale ma ahae, waxa hadalkoodu uu yahay uun. Innamaa waa alfaadda faa'iidaysa alxasru waalqasru, shay marka shay lagu koobayo. Marka hadalka mu'miniinta ee munaasabka ah waxaa lagu koobay ka soo socda, ku kala ma aha. Ilaahay waxau ihi marka dadka mu'miniinta hadalkoodu wuxuu ahaaday uun goorma? Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, marka Alla iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan, muxuu ahaaday uun? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan waanu maqalay waananu ateecnay. Waxaad halkaa ka fahmaysaa maqal keligii waxba ku tari maayo, wa atacnaa haddaanay la socon, tii yahuudday noqonaysaa ee samicnaa wa casaynaa. Hadalka yahuudeed waa maxay? Samicnaa wa casaynaa. Laakiin hadalka mu'miniintu waa samicnaa wa atacnaa, waana ka lagu badbaadayo. Ilaahay waxau uhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaana kuwa liibaanay liibaanta dhabta ah if iyo aakhiraba. Xasri baa weliba yacni ku jira oo damiirulfasliga mutalaasimeynka dhexdooda dhacay mubtadaha iyo khabarka, ulaa'ika ismu ishaaraha mubtadaha ah iyo almuflixuunada khabarka ah, damiirulfasliga u dhaxeeya xasri buu faa'iideynaya, waana xasru lfalaaxi calaa haaulaa almutasifuuna bima dukir. Waa liibaanta iyo guusha lagu gaar yeelayo kuwa tilmaantaa ku toosnaaday, kuwo kale ma ahay. Macnuhuna waxa uu noqonayaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasunbaa ah kuwa liibaanay, iyagunbaa liibaan ugu soo hoyatay, kayrkood ma liibaanin. Walaalayaal, waxaa guntiya gabagabadu ay tahay, innagoo khutabka istijaabada halkaa ka sii wadi doona biidni illaahi jala jalaaluh, in liibaanta dhabta ah iyo nolosha dhabta ee wanaagsan iyo horumarka adduunyo iyo ka aakhiraba inuu ku jiro oo keliya noloshaada inaad ku salayso calaa taacati illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa taacadooda inaad ku salayso. Walaalayaal, khudbaddeenna intaas haddii aan ku gunaanado, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay mahadii, waddadii ay guddida xaafadda iyo dowladda hoose iyagoo isgarabsanaya ay wada wadeen, waxaynu maraynaa gunaanadkii iyo gebagabadii, oo Ilaahay mahadii guddidu waxay ii sheegtay xalay intii u dambaysay halkaa dhaamka iyo waddada isku xidhaysa in xalay la bilaabay. Waynu u ducaynaynaa guddida had iyo habeenba u taagan hawshaas. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, muraadkooda sanoo maqbuula midigta Allaha ka siiyo, waxay doonayaana khayra Allaha maka siiyo, wixii shar iyo dhib ay ka cabsanayaana Allaha ka badbaadiyo. Qolada dowladda hoose iyo injineerka gacanta ku haya gaar ahaana, iyaguna ka qayb qaadashadaas iyo dadaalka ay nala garab taagan yihiin, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, wixii khayr iyo wanaag ay falayaan wanaag ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allaha siiyo, dembigoodana Allaha dhaafo, wixii wanaagsan oo dhan Allaha waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhanna Allaha kaga xijaabo. Waxaa walaalayaal muhiim ah, haddii ay waddadii sidaa gebagaba u tahay oo aynu u ducaynayno cid kasta oo qayb ka ahayd, hadday dadweynaha xaafadda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dowladda hoose tahay, cid walba inakoo u mahadnaqayna una ducaynayna, haddana waxaa muhiim ah tacabka intaa leeg iyo waddada quruxda iyo qiimaha.
Jiro oo iyadoo ku noqo aanay noqon berrina inay kolba meel ka dilaacdo, in drainage-kii iyo waxyaabihii biyaha ka ilaalinayay, biyo mareenkii, si aanay daadadka iyo roobabku aanay u yacni jabin ama aanay wax u yeelin, in biyo mareennadiina loo sameeyo si aan tacabkaasi inooga khasaarin. Waddadaa qiimaha leh dhinac walba inoo dhaaftay waa in biyo mareennadiina loo sameeyo oo daadkiiyo biyaha laga duwo. Sidaas ayay waddadu ku sii jiraysaa. Dee haddii kale waa yeeloo ku noqo berrina haddii ay meel walba ka jabto oo biyuhu ay jabiyaan. Intaana inaynu kulligeen ka wada qayb qaadanno oo kii hore wax uga geystay iyo kii aan ka geysanba, kulligeen way noo wada taallaa dadaalka in la taam yeelo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin camal marka uu samaynayo inuu sugo, macnaha sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha iyo tayada wanaagsan inuu camalkaa u sugo, u sameeyo. Marka taasna waa inaynu ku dadaalo. Xaqiiqatanna sidaa jimcihii horeba tilmaamay, taasi waxay astaan iyo daliilu u tahay dadku hadday isku tashadaan, dowlad iyo shicibba, intaa iyo in ka badanba inay samaysan karaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin.